Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa fagaaro ku yaala deegaanka Ceel Cadde oo ka tirsan gobolka Gedo waxa ay ku toogteen afar ruux oo ay u jeediyeen eedeyn kala duwan iyo inay la shaqeynayeen dowladda shisheeye. Afarta ruux diini ayaa waxa ay kala ahaayeen Cabdiqaadir Maxamed oo ay ku eedeeyeen inuu ka shaqeynayay sirdoonka dowladda Mareykanka, Ciise Cismaan Geele oo ay ku eedeeyeen inuu la shaqeynayay sirdoonka dowladda Itoobiya oo ciidamo fara badan oo ka tirsan AMISOM ay ka joogaan gudaha Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Cabdi oo ay sheegeen inuu ka shaqeynayay sirdoonka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay dagaal kula jiraan, Aadan Xasan oo ay ku eedeeyeen inuu ka shaqeynayay sirdoonka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Waxaana dhammaan afarta ruux ay ku toogteen fagaaro ku yaala deegaanka Ceel Cadde, waxaana goobta ku sugnaa qaar ka mid ah dadka deegaanka oo ay isugu yeereen. Al-Shabaab ayaa hore meelo kala duwan oo Soomaaliya ka mid ah waxa ay ku toogteen dad ay ku eedeeyeen inay la shaqeynayeen dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo dowladaha taageera, kuwaas oo ay ku qabtaan deegaanada ay ka maamulaan ee ay kaga sugan yihiin qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Iyadoona aysan ahayn markii ugu horeysay Al-Shabaab ay fuliyaan farkaas toogashada ah.